Waxaa maanta dawooyin lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco. Dawooyinkan uu soo gaarsiiyey Suldaan oo looga soo dhiibay dalka Ingiriiska. Dawooyinkan uu soo gaarsiiyey Suldaan cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isku duwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Siciid Abaan Hure Walwal iyo maamulka cisbitaalka Maandhaye. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay maamulaha cisbitaalka Maandhaye Naasir Maxamed Nuur oo tilmaamay qiimaha ay dawadan u leedahay cisbitaalka Maandhaye ee lasoo gaarsiiyey, ugana mahad celiyey dadkii soo dhiibay dawadan. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Waddadan gacanta ku hayo ee Suldaan noo keenay waa dawooyinka loogu baahida badan bay ku jiraan, waayo mar baanu dawo diranay oo qolada guddiga iyo sidoo wasaaradda caafimaadku ay abaabuleen. $8,500 baanu dirnoo dawo ah, Ingiriiskaa laga soo iibiyey. Runtii waxay maraysaa gebagebo, wixii ugu dambeeyey imika yaalla waa meedhkii ugu dambeeyey inaan sii xaabayno. Marka waxaanu dadka ku koley ugu baaqayaa, ama dibad ha joogaan ama guud ha joogaan, in cusbitaalku maanta u baahan yahay dawo. Cusbitaalku dawada ka godan inaanu shaqaynayn. Shaqaalaha lacagtooda waa iska hawl yartay, raashinka waana la siiyaa, siyaasa la siisaa, laakiin waxaan loogu dirno waa dawada. Dawadaasoo markii la keenayaba ilaa 10,000 ilaa $8,000 ah dawooyinka sanad waa lix.
Suldaan oo deeqdan loo soo dhiibay ayaa sheegay qiimaha ay dawadan u leedahay dadka qaba xanuunka dhimirka.
Aad baan ku faraxsanahay inaan soo arko, anigoo ugu mahad celinaya weliba dadkii reer Taf ee ka qayb qaatay cusbitaalka dhisidiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa reer Norway oo si joogto ah markasta lacagta usoo bixiya oo iminka taageera cusbitaalka. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya, waanan u sheegaya in cusbitaalka si fiican u shaqeynayo. Maamulka cusbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo neerskana aad baan ugu mahad celinayaa. Dawadan aan iminka siday cusbitaalka waxaa iisoo dhiibay nin la yidhaahdo Aadan Ciise Aw Muuse oo Aw Cali oo Aadan Dhaka ku magac dheer. Isagana waan u mahad celinaya inaan dawadii gaadhsiiyeyna halkanaan dadka uga sheegaya insha Allah. De waxa weeyaan cusbitaalka Maandhaye wuxuu u baahan yahay taageeradiina, hadday dawo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba labadaba.
Iyo hawada ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Siciid iyo Abaan Hure Walwal, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Maandhaye uu dawada kusoo gaadhsiiyey mid ka mid a qurbajooga Ingiriiska, Suldaan Jaamac Nuur, oo uu soo dhiibay Aadan Ciise. Runtii isbitaalku fakarkaan ka haystay fakar ka duwan ayaa ka muuqda. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa maamulka isbitaalka iyo guddida caafimaadka ee gobolka. Runtii markaad cisbitaalka soo gasho waxaad moodaa psychologically adiga qofkii annagaaba dareenkaygu isbedelay. Marka qofki intaan laba daaweynin muuqaalkiisu qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Aad baan ugu mahad celinaya maamulka isbitaalka iyo guddida caafimaadka ee gobolka. Runtii muhiimadda waxa weeyaan cisbitaalkani qayb muhiima buu kaga jiraa dadka bukaanka ah ee qaybta maskaxda. Waxay ku tusaysaa cisbitaalkani dadka waalan waxaynu u naqaanaa ama xanuunsanaya ee dhinaca maskaxda in la xidho oo jeel lagu xidho, laakiin qaabkii ka duwan iyagoo beeshin oo dadka cisbitaalka ku jira sariiraha jiifa lamida waanu soo barnay.
Meesha lagu sida loo xanaanaynayo iyo sida loo hadhinayo iyo hareerihiisa midabka ka muuqda ayaad aad iyo aada ugu farxaysaa. Iyaga waxaanu iyadoo aanay hanti ay ku shaqeeyaan oo soo gashaa jirin, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa qolada cusbitaalka ka shaqaysa ee gacanta ku haysa dadka, sida ay xil isaga saareen ummadda gacanta ku haynteeda, sida ay xil isaga saareen qabashadeeda, siday ugu dulqaateen culayska dusha ka saaran.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Master Wax oo baaq u diray qurba joogta gobolka Togdheer, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Guddida caafimaadka way asturaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba, guddida caafimaadku nin weyn, nin reer weyn iyo qof dumarahoo qof dumara ka umulisay midna say xoogiin waxuma sheegaan baa layidhi. Guddidaasu xaaladdeeda in badan baan xogagaal ka ahay. Halkanoo qura maaha, hosbitaalka way wadaan, halkan way wadaan, halkan kale oo derbijiifka way wadaan. Nimankaasu dadaalka iyo juhdiga ay ummadda gelinayaan, waxaan leeyahay Ilaahay cidhibsan buu idin siinayaa, Ilaahay cidhibsan ayuu idin siinayaa. Dadka ifka dadku waxay iminka jecel yihiin waxa markiiba la goosanaya weliba adduunka ah, laakiin dad waxaa u nasiib badan cidda dad wax gashata.
Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga afka shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.